Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Maxamed Cabdi Gaboose iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa galabta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Berbera, iyagoo kusii jeeda wadamada Yurub, gaar ahaan dalka Ingiriiska, oo uu sheegay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummaddu inay taageerayo badan oo ururkiisa ka tirsanay ay ku sugan yihiin. Waxaanu intaa ku daray inay wakhti hore u waayeen inay kulamo la qaataan cududa taageero ee ay dalka dabadiisa ku leeyihiin. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummaddu iyana ka warbixiyey sida uu u arko komishanka doorashooyinka qaranka iyo guddidii kala reebidda ururada siyaasadda, oo uu labadaba sheegay inay kalsooni buuxda ku qabaan. Waxaa kale oo uu iyana beeniyey warar ay maanta qorayeen qaar ka mid a wargeysyada dalka ka soo baxa oo sheegaya inuu dalka Ingiriiska ku tegayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummaddu basaboor diblomaasiya oo dowladda Ingiriisku si aanu bayaamin gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummaddu baasaboorka uu dalka dabadiisa maanta ugu baxayo, isaga oo sheegay inaanu sharciga Somaliland ogolayn inuu baasaboorka Ingiriiska danihiisa u adeegsado, maadaama uu isu soo taagay hogaanka dalka ugu sarreeya. Waxaase ugu horeyn uu ka warbixiyey safarkiisa iyo waxa uu la xidhiidho.
Marka waxaan u baxeynaa taageerayaal culus baan ku leenahay dibadda. Fursad umaanu helin markii hore inaan la qaybsano aaraada gudaha, sida loo wadayo ururka, sida loo abaabulayo, sida maaragtay kambeynka loo qaadayo, sida musharaxiinta iyo siyaasadda guud ee dalkaba iyo mandaqada ka jirta. Marka waxaan u tegaynaa inaan taageerayaasheeda dibadda waan is leenahay waa kuwa ugu baaxad weyn malaha aan kolley ana ku tirsanayno ururada inaan la soo kulanno. Ururkana iyo kaale qeyb libaax ka qaatay marxaladdan sidii lagu gaarsiin lahaaye usoo mahadnaqno, kana rajeyno inay halkaa kasii wadaan taageerada ururka siduu urur uga gudbi lahaa xisbi ugaadhi. Marka waxaan ku qanacsannahay 100% sida howlaha u socdaan. Kalsooni buuxdaan ku qabnay guddigii diiwaangelinta, kalsooni taa lamida ayaan ku qabnaa commissionka maanta jira. Commissionkani sumcad weyn ayay caalamka ka kasbadeen, waxaanan ku kalsoonnahay inaanay magacooda iyo sharaftooda aanay meel uga dhacayn. Marka kalsooni buuxda ayaan ku qabnaa. Natiijada ka soo baxdana ummadda reer Somaliland horteeda waxaan uga sheegaynaa inaan anaku urur ahaan ku kalsoonnahay, bacdamaa aan commissionka ku kalsoonnahay. Waxaa soo haray duruufaha adag ee shuruucda dhanka kale kolkii laga eego ururada haysta ee dhaqaalo yaraanta dalka ka jirta. Haddii la yaraa muraaqibiinta la iska bixiyo, annaku urur ahaan marka hore waxaan aaminsannahay dimuqraadiyadda shacbiga Somaliland ayaa doortay, xukuumadda iyo maamulka ayayna u igmadeen inay taabageliso. Marka xukuumadda ayaa laga doonayaa dhiirigelinta hadday tahay maaragtay waxa dhib ku ah ururada si ay uga saacidi lahayd. Midda dhulka Ingiriiska waxaan rabay inaan ku kaabo arrin maanta jaraa'idka ka soo baxday, inaan maaragtay iftiimiyo arrintaas oo aada iyo aad aan isleeyahay waa loo baahan yahay in la iftiimiyo. Hase yeeshee waxyaalahan uga gabaday inaan dalbado baasboorka uu ahaa in sharciga Somaliland uu qeexayay in ciddii doonaysa inay isku sharaxdo jagada hoggaanka dalka ee madaxweynaha aan loo ogolayn inay haysato muwaadinimo labaad. Marka maantay ayaa waxaa fajicisay igu noqotay inaan jaraa'id ku arkay in laysoo siiyey baasaboor diblomaasi ah oo maaragtay aan ku dhoofiyo dowladda Ingiriisku. Marka waxaan idiin sheegaya arrintaa inaan waxba ka jirin. Baasaboor diblomaasi anigu uma shaqeeyo xukuumadda Ingiriiska. Anigu waxaan ahay waxaan dhaha siyaasi hogaaminaya urur siyaasadeed ee Somaliland leedahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.